Cawada liidama ii waday, waa kuu xiisee.
Yaa.
Cawada liidama ii waday.
Cawada.
Anaa ku hurdisiinaya ha anma joogi.
Iska dhaafaa liidhayaa, carab uu beenu kuu sheegooyaa.
Carab iska dhaa. Okay, adi ma iga maarantahay ani?
Been ma sheegaa maya.
Nicmal wakiil, xasbuna Allah wanicmal wakiil, xasbuna Allah wanicmal wakiil. Gabar yariis ah oo fikirkeeda ama hadal qaldan hadday rabtay, waxay rabta ku hadashaa, 3 sano xabsi la gelinaa. Nimankan qowmaluudka oo live-ka iskaga suuroonaya, anigoo dumar ee xataa saan live mooga dhex suuroon kari. Ma ii jeceshahay? Ma ii xiistay? War waxa ay ku hadlayeen haddaa maqashidaa ku dhahay, dhegtaada maku
Kusoo dhawow barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Maxaa ugu layaab badnaa social mediaha? Waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-kana si naxariis la noogu saarta, videogana aad like inoo saarta. Haddii aad horey noola joogtay, beerka kaa ogsoonay.
Siinayso maseexo kartaa la-aanteeda? Waxaan kuu samey, waa xasuusataa kawar noloshii. Waaba nin iyo naag isku suuroonaya camal ay u suuroonayiin. Waxaa igu qosol badan goodgeesaa dhulka soo taaga asoo dhahayaa ujeedaa, fiiraadi gabdhaha aa la xifaaltantaa camal.
Nin fiican haddii aad tahay, dumarka lama ficiltanteen, fagaaraha inaad tagtana si foolxun uma
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kuwaa maa soo xirtiin marka dadka Xamar jooga, dowladda Xamar joogto, dadkan dhaqan xumada kusoo gudbinayo social media oo qomoloodnimada faafinayo, ilaa wadan muslin oo haddana Soomaaliyaba joogtine, maa la soo xiri kuwaa? Markay gabar yariis oo hal hadal dhahday ama laba hadal dhahday 3 sana u jaraysiin, waxaa maa xabsi daayin u waxaysiin mise dhaqan celis ku samaysiin? War cadaalad darada meeshaan ka socoto fiiriya.
Cawada liidama ii waday, waa kuu xiisee.
Yaa.
Cawada liidama ii waday.
Cawada.
Aa liida aadayna, maxaa xal balama iga qaadino?
Gaariga la sameynayo, gaariga maanta la sameynayo ano.
Makaa halaa wala gaarigaas waa la ilaysto wallaahi.
Waa la ilaysta no.
Gaarigaas aan in liigu wareejiyaa rabaa.
Acuudu billaahi min alkhaniis walakacfuu shaydaani rajiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho ama Xamar ma waxay noqotay magaalada khaniisiinta? Magaalada Muqdisho ma waxay noqotay magaalada dhaqan xumada? Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa ee noogu dhici karto waxaanoo kale waaye. Soomaaliya waxay horumar la gaari la'dahay ummadda isku dilay, dhiiggaas daadanaya iyo dhaqan xumadan iyo dhakacfuuyaashan oo magaalada kusoo bato waay. Muqdishadii aan ogaa aa ku dhashay noocaan ma isku bedeshay? War Macalin Mahdi oo arrinkan fal tilaabo deg deg ah inaan ka qaadiin waayo. Subxaan Allah, waxaa isleeyahay aniga wadanka masiibada maxay ugu badanaya? Waa dhiiggaas daadanaya iyo dhaqan xumadan khaniisiinta. War haddaa khaniiska sharciyeeseen, caadi noogu sheega waayihii. Khaniiska haddaa siideen xuquuq sida gaaladoo kale, caadi noogu sheega. Macalin Mahdi, muuqaalkan saa u wadiin toos ugu geeya qofkan hadda khaniiskan dhakacfuuga ah dhaqan xumada ummadda ku wado magaalada Muqdisho dhex joogaa. Macalin Mahdi, shaqadaada qabso. Haddaa shaqadaa Ilaahay uga cabsanay, shaqadaada qabso, ninkan soo qabo. Bismillah. Mise dadka TikTok iyo waxaas ka qaqayliyay, dadka oo macnaha dowladda mucaaradaha ka adagtiin adinka in la soo xiray iyo dadkaas in oo sawir laga soo qaada taqaaniin. Maxaa idinka qaldan? Macalimaadi, waxaan waajiba kaa saaran tilaabo sharci inaan ka qaadin waay. Muuqaalkan si toos u gaarsiiya hadduu kusoo gaaran. Macalimaadi, arrintan tilaabo sharci ha ka qaad. Waxaan hadda fiiri, hadda waxay leedahay iska sheekeena, iska jilcanya. Dhegeyso, inay iswasaanay rabaan. Intaas waxa een maanoo dhiman waay. Igoo iswasaa inay soo duubaan waa sugeynaa marka waaye. Inaa lilah, dhegeyso, waa kanaa walaa.
Inaa ii timaadid qalbi dhulkaaga aa kuu jabsadana waa diiday.
Fiiri, aniina qanac martaa oo raali kaa noqdo.
Maxaa sameynaa marka?
10 jeer aa raali naqi dhehe.
Bismillah. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Kuwa reer magaalka ah haddii ay rumayn lahaayeen Ilaahay subxana watacala, ay ka baqi lahaayeen, sidoo kalena cabsi Ilaahay taqwo la imaan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Ilaahay wuxuu yidhi samadan waxaan uga furi lahayn barakaad. Macnaha hadda barakada Soomaaliya waxa ka qaada dhaqan xumadan waay. Ilaah alla ka cabsi ma jiro. Magaalada Muqdisho waxay isku bedeshay magaalada dhaqan xumada. Magaalada Muqdisho waxay isku bedeshay magaalada ee dulmiga. Magaalada Muqdisho waxay isku bedeshay magaalada khaniisiinta.
Hello Galmudug. Galmudug waa saqiirta Galmudug. Galmudug qoor ah oo.
Maamul ah oo nidaamsana taqaaneen oo lagu faano oo calcabsi cabsiya oo waxa weeye laamiyo dhisanaysa oo dekada dhisanaysa, meel lagu siigaysto oo lagu qayilo, oo meeshii Galmudug aheedna haddee waxaa laga dhiga goob ciyaaleed. Waa aragteen ninkii Saadaq Cagmadhiga ahaa ee abwaan mataqaanaa, abwaan Suudi, dad macnihii dee xarfaan caadiya, macnaha erida meesha qamiis ele waxaa laga wataa wey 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 iduuba ka socota iduuba. Allow Galmudug, Galmudug waa saqiirta Galmudug. Galmudug qoor ah oo maamul ah oo nidaamsana taqaaneen oo lagu faano oo calcabsi cabsiya oo waxa weeye laamiyo dhisanaysa oo dekada dhisanaysa, meel lagu siigaysto oo lagu qayilo, oo insha Allahu 4 sano oo farxala, 4 sano qayilaada aanan anigu galay. Galmudug xataa magacaas waxaan u malaynayaa xataa inaan la maqli doonin miidiyaha oo GB iska noqday. Marka arrintaasna waxa weeye aad baan uga xumahay, arrintaasna dhacda aad baan uga xumahay. Haddana waxaa muhiim ah dadka ehelka iyo walaalaha iyo moogtahay reeraha qaaraa moraalka iska jecel dadku in maaragta moraalka la isku dhiso, walaaluhu wax isku hambeeyaan, ii kabo iyo ii kabo way ku leedahay, way ku leedahay. Marka waxaan isku kakabaynaa ciddii cayreedna waa xanaaqeen, gubaabayba nafta iskaga qaadeen. Cayrow, cayrow, wixii waa isku dhammaadeen. Cayrow, cayrow, adinka waxaaba idii cayntay caasimadii iyo jafjafkii wixii idii cayntay ee meesha lagu qayilayaad leedihiin, maqaayadda idii caymatay. Walaalayaal, bal naga aamusa adinku, annagaa mataqaanaa. Adinku waxa weeye maqaayadii aaba inii harto, wixiina yarkaa isku ceshada wax unbay noqonay. Haddaad u bagi weydiinna ha la dhaafaad dhihi kartid mogta, wax unbaad magaaladiiad ku harteen. Marka iska dulqaata, iska dulqaata, xaaladu waa wada jiraan. 4 sano hoog iyo halaagaa noo soo socota oo foolxumo ah oo mataqaana qayilaad ahoo marqaan ah. Kolley nin qaad weynayaa ma jiri doono, laakiin annaga horumar iyo xisaab iyo dowladnimo iyo nidaam iyo xafiis iyo meel la dhisa hanaga warsanina. Laakiin waxaan inka ballan qaadaynaa qof kasta oo ku nool magaalada Dhuusamareebeed inuusan bargo'i doonin, insha Allahu tacaala. Ma garanaysa? Waxaan la yaabana ninkii Fiqi ahaa habaarka ku dhacay. Ninku nin wuxuu ila ahaa, ninkii wuxuuba isku bedelaba attention seeker, attention seeker oo noqday. Yaa i wacday waay ninku sheeg, yaa weye xisbiga, xisbiga yaa weye qac maqli jirtay ciyaalka duuba maarata, ciyaalka mataqaana TikTok yidhaaho oo raadiya mataqaanaa alaabta loo saaro, alaabtaasa aad loo jecel yahay. Sheegno qaca laga yirsi rabaa mugta kuwaas mawlac waaye, no mawlac waaye. Kow Beledweynaa la tegey, Sanbaloolshe nin la yidhaah oo afarta dhinac laga riixay oo waxa weeye kursigiisina habadiila laga siiyey oo mataqaanaa Xawaaldow dhan aysan wax xira dowladda federaalka ku haysan oo qaatir bilaahi taagan oo wiilashoodii ku dhammaadeen qarannimada Soomaaliya si u difaaciyeen oo dhuusa la dhex tegay taa airportkooda ka degay. Waxaan maqli jiray waxaas iyo waxaas waa marti edab daran. Haddaad rabtid inaad aragtid marti edab daran, Fiqi aragti. Garoonkiiba kama degin. Xitaa waxaa la dhooqaystaa markaa diyaaradda soo raacdid mogta, ama diyaaradda ageli rabtid la dhooqaystaa, waa dhoo la tuurtaa mogta. Geesinimo layska baaraa, cawaanimo waay taasoo kale. Geesinimo cabsidu inay kaa dhammaato geesinimo maaha. Macnaha rag macawisyo wata oo dowladu aysan amrin oo maleeshiya beeleeda oo dhowr iyo 20 baabuur tignikaa wata hata dhexda ka istaagtay inaad tiraahda balamaariya lagu iska guraay, waxaas ceeb waay. Haddii lagu dilo xitaa saaka biyo ma doonanin. Alla igu og, ducaan ugu daran lahayn. Walaalayaal, guulaystaan dhihi lahaa anugu saaka haddii Xawaadle boobsii lahaayeen, waaqdhaac inaad ka dhigteena dhihi lahaay. Nabad Allah idin yeelo, because waxba kuguma dhex jiraan walaal. Qofka lala hadlay ma tihid, qofka la caaye ma tihid. Ninka nin godob tirsanaya oo nin kaloo in adeerkiisa yiri ama abtigiisa yiri ninkaasu si xun buu ii galay, aad u jawaabay. Adigu microphone ataa lagu hadlo, yaaba adiga kula hadla, magacaaga yaa soo qaaday adiga.